Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaan baddaa wadayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon oo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijkan aalaaba waxaa idiin soo gudbisaa anigoo Bishaare Cabdi Jaamac. Talo barnaamijka ayaa maanta marti noogu ah, muxuuse kaga duwayay barnaamijyadii kale? Soo dhawaada ayaan idin leenahay daawadayaasheeda, taageerayaasheeda iyo bulshada ku xidhan barnaamijka Codka Talmoon ee heesaha bilaamiisiga ah. Barnaamijkaas oon toddobaad kastaba aanu ku qiimeyno qofka codkiisa iyo sidoo kale hibada gaarka ee uu Rabbi siiyey, sida uga qayb qaadan doono codkiisa oo keliya. Toddobaadka waxaa marti inoogu ah Mustafe. Mustafe waa fanaan aada u da'yar, aadna u cod macaan. Aynu soo wada dhoweyn. Soo dhowo, Mustafa.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, aad baan ku salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha Horn Cable TV, aad baan u salaamayaa. Dee kolley magacaygana waad haysaan, Mustafa. Waxaan ku magac dheeray bii kalo. Waxaan nahay fanaan degan Hargeysa, fankiisuna imika uu cusub yahay.
Ee waa hagaag. Mustafa, waxaad tahay wiil aada u da'yar, aadna u cod macaan. Bal intaynaan hadalka iyo aynaan gudagelinba su'aalaha, bal heesta koowaad eenu bulshada ku hanan karnaa talo maxay noqon kartaa?
Heestan waxaa qaada La Foole, waxaana la yidhahdaa Dumarka Aduunbaa Ii Dhega Nuglaayo.
Cajiib, bal aan wada dhegeysano.
Dumarkaba aduunba igu dhega nuglaayo, aad i soo dhoweeye, dhaawicii horeen qabay haa, waxaad tahay dhakhtaraadiya dhibka iga dayayso, wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalikiyo kuma tusa dhibaato, ayaan dhalad nasiibiyo mid hodale ha kaa dhigo. Ada dhiiman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero, adigaa dhiriyo ubax iyo dhol arooro da'aye, dhul xareedii wadhan tahay uga dhiga naftayde. Haddii taar ku soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, haddii taar ku soo dhacay dhowaan soo bax lagu yidhi, dharar qura adduunyada hanti aad ka dhaxashiyo haka waayin dharago. Ilaahay dhantaalikiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibiyo mid hodale ha kaa dhigo.
Cajiib, Ilaahay dhankaagiyo kuma tusa dhibaato, ayaa dhalad nasiib liyo mid hoodale ha kaa dhigo.
Aad iyo aad.
Oyaya, maasha Allah. Kolley heestaasi ammaani kama dambeyn baan odhan karaa anigu. Cajiib, waa hees aad u maxay ahayd macaan, midhaheega marka la eegana wax badan lagala soo dhex bixi karo. Adiga ahaan, Mustafo, heestan maxaa kaaga soo dhex baxa waqtiyadaad qaadayso?
Wallahi horta heestan waxay ku jirtaa heesaan aadka u taageero. Macnaha qof walba dee hees buu jecel yahay oo markuu firaaqada leeyahay uu iska dhegeysto. Wallahi heestanna dee waxay ka hadlaysaa uun, yani waa laba qof oo isjecel oo dee mid ahaan baxayo, dabeetana dee waxa weeyaan mar walba dareenkaaga Heesuu inta badan dareenka qofka ayuun bay ka hadlaan, ama waa hees qofkan dee taariikh ku ah oo waqti soo martay, ama wax waqti soo maray ka hadlaysa, ama waa wax markaa taagan oo qofkaas uu la kulmayo.
ay cabirayso.
Marka wallahi aniga waqtiyada ka mid ah ayay arrintaas kale igu dhacday.
Marka waxaan odhan karnaa Mustafa de maadaama uu fanaan da'yar yahay, aadna u cod macaan, dee kolley waxaa soo maray marxalado adag iyo xaalado jacaylo.
Aad iyo aad.
Haddii uu heestaaba ku maseeyey, dee hawlihiisu waa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Mustafa, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi jacaylka anu horta waxaan ka horta jacaylku waa wax jira. Jacaylkana dee bulshadu qoloba sibay ayay u falanqaysaa. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan horta jacaylku waxay u haystaa inuu midab leeyahay. Jacaylkuna wax midaba oo la tilmaamo ma laha. Waxaa lagu odhanaya maanta waa maalintii jacaylka adduunka, dadku waxay soo xidhanayaan dhar wada cas, markaasaa la odhanaya yani jacaylkiibaa waxa laga dhigay yani inuu midab leeyahay. Jacaylkuna wax midab la maaha.
Dadkuna inta badan laba isku khaldaan. Waxay isku khaldaan jacaylka iyo xiisaha. Labadaasaa la isku khaldaa. Waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidahdaa markay qof jeclaado, yacni ku arkayo ku caashiqay. Marka waxa weeyaan ku arkayo ku caashiqay macnaheedu waxa weeyaan, yacni waa ku arkay oo ku xiiseeyey. Macnihii qofkii wuxuu qofkan uu iska xiiseynaya. Marka dadku labadaas isku khaldaan. Bacdayn xiisii baa dhammaanaya. Markuu xiisihii dhammaado ayuu qofkii maxay leeyihiin uu odhanaya niyow, waxaa la odhanaya qofkii qofkaad jeclayd maxaa ku dhacay? Wuxuu odhanaya naga daa niyow, oo jacaylkii nagaga baxee. Deetana wuxuu moodayaa yacni xiisihii iyo jacaylka dadka isku khaldayaan.
Inuu intaa yahay.
Marka haa, waxaan u dayaan dadku sheegi lahaa in xiisaha iyo jacaylku ay laba kala yihiin. Marka qofka jacayl soo maray unbaa ogaan karaa.
Marka adiga ahaan Mustafo, aan kaa dhex kale, iga raali howo.
Sax.
Maxaad ku masaali kartaa, maxay isugu kala duwan yihiin jacaylka rasmiga iyo xiisaha?
Jacaylka iyo xiisuhu horta labay ku kala duwan yihiin. Xiisuhu waxa weeyaan yacni waa qofku muddo iminka kaba soo qaad bil oo kale ay labadii qof xiriir yeelanayaan, dabeeto waa la isku yar dhacayaa. Bacdi marka la isku dhaco dee waxa weeyaan xamaanta la kala guranaya. Marka kaasi waxaan odhan karaa waa ka xiisaha. Laakiin jacaylka rasmiga ah, xataa haddii aad qofkaas isku dhacdaan, laasim labadii qof ee mar isu madati ama dib u heshiiya. Yacni qofka jacayl ku dhacay iyo qofka dee maxay jacaylkiisu iska yahay dee xiisahoo kale dee waad kala garanaysaa. Macnaha qofkani mar walba wuxuu ku jirayaa jawi kale iskaga jirayaa. Yacni mar walba wuxuu danaynayaa qofkii, hadduu qofkii ka maqan yahay inuu qofkii arko, qofkii hadduu la joogona dee maxay dee farxaddiisa ayaad ka dareemaysa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Mustafo.
Sax.
Heesta xigta iyo daawadayaashu kolleyba waxay in badan dee ku xisaabtamayaan.
Sax.
Bishaare codkii macaanaa ee dhadhansiisay iyo su'aalahan badan kala reeb. Markaa heesta xigta talo maxaad noo soo qaban doontaa?
Heestan xigta iyadana waxaa qaadaa Allah u naxariistee Cumar Nuur Cabdalle. Waana fanaankan inta badan aan heesiisa anu aan aad u jeclahay, oo hees ka mid oo isagoo lahaana aan qaaday. Marka heestan waxaa la yidhahdaa iyadana Dusha Timaha Guudka, waana heestaan aadka ugu jeclahay. Dusha timaha gudkee dib u dhaafay adhaxdiyo, dibna hadalka qadmaada ilka dabar caskaga yaal, dib markaanu fiirsado fanax yaraada muujee, idishay cabaryada isla gaadhay dacalada, tegay labaada garaabiyo waxyaha dushooda, dhandhaqaaqa lafyaha dadyo anigu yaabay, ma dadkii kitaabkiiyo diinteenu sheegtee degana fardowso soo daahira, dumartii nasiible damac ka galaba dagaal waab la saaraa daymada jaleecada, tabu yahay adoo kale Nebi Yuusuf dabadii lama keenin dunide, nasiibku haygu ka daro, ma dadkii kitaabkiiyo diinteenu sheegtee degaana fardowso soo daahira.
Cajiib, ma dadkii kitaabka ee diinteenu sheegtee deganaa Firdowso Cajiib.
soo daahiraa tahay.
Heestaa talow iyaa iska leh?
Heestaa waxaa iska leh fanaan la yidhaahdo Cumar Nuur Cabdalle, inuu dhintaan jeclay, Allah u naxariistaan leeyahay. Marka heestaa isagaa iska leh, waana ninka heeso badan oo hees uu leeyahay oo iyadna la yidhaha Siraad ayay jirto, iyaduna aan qaaday. Maxay leeyihiin, marka heestan kale aan socodka laafiyana fanaan kale weeyaan. Marka isaga iyo Jubbo ayaa inta badan taageeraa heesahooda.
Juba Cabdiqaadir Juba runtii hees aad u macaan ayuu qaaday, waana fanaan aad u loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, dhanka su'aalaha aynu dib ugu soo laaban doonaa. Mustafo, adiga ahaan noloshaada wax badan oo ku xeersan ayaa jira. Waxyaabaha sida gaarka aad u xiisaysay, jecesha noloshaada inaad ku dhaqanto, maxaa ka mid ah?
Wallahi qof walba horta qof walba dee waxbuu jecel yahay inuu qabto ama uu waqtigiisa ku qaato. Inta badan dee anigu waxaan jeclahay inaan iska jawi iskaga qaato meelaha quruxda badan leh. Haddii badankeeda leeyahay, inta badanna waxaan jeclahay in aan waxa aan ku jiro markaa ama hawsha aan gacanta ku hayo inaan markaa aan dee maxay leeyahan halkii aan doonayay inaan ka gaadho aan ka gaadho. Maanta dee fan baan gacanta ku hayaa.
Waxaan jeclahay markaa fankaa inaan halkii aan doonayay ama dee meesha ugu sarreysa laga gaadho in aan ka gaadho inta badan.
Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsanta.
Sax.
Dhanka iyo waxaynu dib ugu laaban doonaa heesaha.
Sax.
Talo heestaad marka noo soo qaban doontaa maxay noqon doontaa?
Si wanaagsan, heestan aan soo qaban doono waxaa iskale fanaan aan halkan ka salaamayo, waxa weeyaan waa Cabdiqaadir Jubba, waana heestiisa tiraahdaa Ubax Yahow Bildhaamay, oo inta badanna aan heesaan ugu jeclahay tahay heestaana iyadoo qaraamiya.
Waxyaabo bildhaamay Oogada ka noolaa, sax.
Haa. Iyadoo qaraamiyana aan qaaday weliba.
Waan gartay.
Iyadan markaana bilaawi doonaa.
Bal iyada marka wada dhegeysan doonaa, dadku wada ubax bay haystaan baan malaynayaa.
Soma.
Haye.
Ubaxyahow bildhaame, oogada ka nuura, egmada jaleecada, indhahayga naxariis adiga ku beere, unka kala hilaaciyo robarooryo daaya, agagaarka birkiyo wadnaha ilaa xirkiisa Rabbi kugu abuure. Wadii ahaato iimaanka deqday, naftu ku ogolaatee, ifka noloshu waa adii. Amal qurux u dhalatay allihii ku uuma, aqoon kugu manaysto, indhergaarad ku jecelo kumanbaane. Amaley waxaa tahay 14aadiyo ilay soo baxayo, waa bari iftiimo aragtida la dawdo. Wadii ahaato iimaanka deeqday, nafta ku ogolaatay, ifka noloshu waa adii.
Cajiib, waad ii ahaatay iimaanka deeqdaay.
Ifka noloshu waa adi.
Ogolaatay ifka noloshu waa adi.
Aad iyo aad.
Dee gabadha intaa loo sheegay waxaan u malaynaya inay odhanayn.
Aad iyo aad, amaba kama maqnaa.
Ee waa hagaag, Mustafa. Waxyaabaha horta rag iyo dumarku way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa jira wax aana dumarku intooda badan ay ku dhiiradaan, aanay ka cabsan oo raggu aad uga baqaan. Talo waxaas muxuu noqon karaa?
Wallahi waxaa jira horta dumarku dee maanta markaa horta waa jacaylka oo markaa maanta aad inan jeclaato, inaad inantii ku tiraahdo waan ku jeclahay. Horta waqtigii hore waa la kala duwanaayo, awal dumarku waxay jeclaayeen in iyaga lagu idhaahdo, laakiin maanta waqtigii wuu isbedelay, dadkuna way isbedeleen, oo dee dadku dadkii hore maaha. Maanta waxaad arkaysaa wiil jacayl ku dhacay oo qarsanaya, oo inantii uu jacaylka u qabay ay iyadii ku leedahay waan ku jeclahay, isagiina sida ugu yidhaahdaa ay ku adag tahay.
Mustafa, waxaa soo araaray waxaad soo gelaysaa calaaya xaal raggu way ku adag tahay inay soo bandhigtaan jacaylka, sidaa miyaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee waa hagaan, kolley su-aasha Mustafa waad u jeedaane, intii fikirkaa la aaminsan iyo intii kale kasoo horjeedaba commentiga ayaan idinka sugaynaa. Ee waa hagaag, dhanka iyo waxaan dib ugu laaban doonaa codka iyo heesta xigta ee noogu talagalay. Bal aynu wada dhegaysano, maxay noqon doontaa?
Heestan waxaa iskale Cawaale Aadan baa iskale, waana heesta Carafo ee Cawaale Aadan, oo koley heesaha waxaan jeclahay anuu inta badan ammaantaa ma jecli, hees ama daadisa aad baan u necbahay. Koley waxaan qaadaa heesaha aan calaacalna la moodayn, laakiin ah jacaylka. Ayaamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahayno cafiya farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay. Carshigay ku taala sadkuu caadil kuu qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawo Ilaahe, carfiya udgoonkeeda noqo labtu ku cugan. Nin waliba miduu dumar calmaday way codoon tahay, anna taa haddaan curiyona caawa baastayo.
Waxaa jacaano jacayl malaha ceebaale, mabaxii cuntamay iyo gobnimo caabid ku dhaliye, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay.
Cajiib, ogow camal samaantaba Hablaha caara dheer.
hablaha caara dheer. Aad iyo aad.
Kule waa maalin waxaan oranaya odahaygii wadato aan waxba loo fahmin.
Sax.
Dan Mustafa, haddaynu intaa kaga nimaadno.
Sax.
Horta nolosha dhanka miyiga sidaad isku tihiin?
Nolosha?
Nolosha dhanka miyiga.
Wallaahi nolosha miyiga dee horta miyi weligii malaha hal mar baan tegey. Markaana marka hal mar baan tegey, markaasaa iigu dambeysay. Laakiin waxaa jirtay waqti ka horreysay, waqtigaa aan aad u yaraa oo aanan imika xasuusanba. Marka horta waxaan oran karaa labadaa jeer baan tegey, laakiin mar ma xasuusan karaba oo waqtigaa waan yaraa. Markanna waxaan u tegey waxay ahayd aduu geeri baan intuu waawogay baa dhintay, kabacdi sidii dib uguma noqon.
Waa hagaag Mustafa, haddii aynu intaas kaga nimaadno xogaga su-aalaha iyo sidoo kale kaftanka ah.
Sax.
Mar haddii aad miyi aragtid aan waxaas lahaa kolley Mustafa waxa uu jecel nolosha miyiga iyo waxaan kuleeyahay jeena qaarka la xidhanayo iyo geela la eegaye. Mar haddaad tiri laba jeer baaban tago soo eegay, dee kolley malahayga waa qaldanaa baan odhan karaa. Waxaan soo qaban doonaa heesta xigta iyo barnaamijka iyo daawadayaasha iyo taad noogu tala gashay.
Sax, waxaan ugu talagalay hees macaan. Heestan waxaa qaada ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Burco. Waana hees inta badan iminka ay dadku aad u jecel yihiin inay qaadaan. Waxaa la yidhahdaa Hadduu Dhugato Geel Qabo.
Cajiib, aan wada dhegeysano.
Hadduu dhugato geel qabo, ma dhadhamiyo geedaha u gadaasha dhuubtaaye, anna cudurkan igu dhacay wa midigu dhammaado, wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Maladhay haygay calaf lagama dhunte, maladhay haygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay, dhakhtar sukeen qoray, adna waali ma dhaadani, dhakhtar bay sukeen qoray, adna waali ma dhaadani, adna waali ma dhaadani. Maydhanantaa geliyo sida dhayda caanaha, lama dhamo jacaylkoa, laguma dhaashto caashaqa. Dhayal ha u malaynine ruuxiyo lafahayo wax dhiiga kaajaqa, caafimaad ka kaajara. Maladhay haygay calaf lagama dhunte, maladhay haygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Aad iyo aad.
Kitaabba isu keen dhigay baa warkiiba kusoo gabagabo.
Aad iyo aad.
Bal kama qaban karayaan odhan karaa heestaas mar haddayba halkaa gaadhay.
Sax.
Ee waa hagaag Mustafa, cuntooyinka maxaad xiisaysaa?
Wallahi cuntooyinkan waxaan ugu jecelahay, haddii maanta la yidhaahdo war Mustafa maanta waa lagu casuumaya, ininu maxaad cuni karaysa, aad waxaan jeclahay u taageeraa hilibka geela iyo bariiska. Waa labadan aadka ugu jecelahay.
Haddii aan bariis arkay dhe bisinka wax kale igu Cajiib.
Salaamaha.
Dee kolley waa lagu maqlayaa, ana waa ku maqlayaa mar haddaan casuumad kuu qaban qaabino. Hilib geela iyo bariiska waa suka ag yaala.
Aad iyo aad.
Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Kolley barnaamijka saan horeba idinku sheegay waa barnaamij toddobaadlaha, usbuuc kastana aad ka daawataan Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay da'yarta codka macaan ee hibada gaarka u leh dhanka codka, si ay ugu soo bandhigaan codkooga iyo sidoo kale heesaha qaraamiga ah amaba heesaha hadba kuwii ay jecel yihiin. Waa hagaag, waxaan soo qaban doonaa heesta xigta iyo barnaamijka. Bal Mustafe ayaynu weydiin doonaa heesta uu noogu talagalay, yaana ka hor dhicina talo maxay tahay?
Heestan waxaa qaadaa Allah u naxariistee Maxamed Saleeban Tubeec. Heestuna waxa weeyaan heestu yidhaahdo, inkastoo heestan dee dib loo soo qaaday, haddana waxa weeyaan heesaha inta badan maskaxdayda ku jira ee aadkan u jeclahay.
Heestana waxay tidhaahdaa sida geed caleelo ubax wada xasaaniyo cusub iyo barwaaqale, cirka mool ku taaliyo sagalkii cadceeday hoobeyho, adigay cajabiye hoy hoy, cawiye naftayde hoy hoy, lalalalan lala lalalalalala, dhibka caafimaadne weynayno weynayno ciidna.
Cajiib.
Aad iyo aad.
Adigay cajabiye caaway naftaydii. Oyayaay, een waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Mustafa. De kolleyba codkaa ka xiiso goynayno ka daalimayne.
Sax.
Warkuba ha yaraada, heesta xigtaa maxay noqon doontaa?
Heestan xigta waxaa qaadaa fanaan daayar oo la yidhahdo Guuleed Dhahar, waana heestaa magaca uu kula baxayba.
Mustafa, haddii aynu dhanka iyo qaraamigii aynu dib ugu sii laabano, welibana waaye waaye.
Sax.
Saalax Qaasim iyo Qalin Leh Ilmo Mooge, talo maxaad ka xasuusataa iyo Cumar Dhuule?
Wallaahi inta badan horta niyow qaraamiga inta badan, walow dee aanu qaraami qaadno, haddana aad waxaanan dee iminka inuu mugo kale ayay heesihiisa isaga ma hayo, iyo Saalax Qaasim iyo, laakiin waxaan dee heesooga Allah naxariistee Shay Miro oo kale waan hayaa heesihiisii. Dee badankeeda leeyahay. Waxa kaloo aan hayaa isaguna Axmed Cali Igaalo kale waan hayaa. Cumar Dhuule, Cumar Dhuule heesihiisa nin uma taageero, ma dhegeysto inta badan.
Een waaga Digfeer qaban.
Digfeer waan hayaa.
Bal heesuu Digfeer laayay.
Heestan
Daawadayaashu hal mar ku fakana dhankaas.
Soo maaha?
Bal noo soo qabo.
Waa heestan Digfeer magaca dhakhtarka Digfeer baan haa, heestaa weeyaan. Dayaxiyo cadceeda daraad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaaye, intan dumar jeclaaba duqu iga habaabo, sida aan dardaraanahay iska daba wareegtay, dariiqaanka laabtaba dabaylihii jacaylka igu soo degaayo, darisaanu noqoni. Ha midan daawadoo kale dunidaba ma joogte, midi dahaabadaydi, midi dahaabadaydi, walee dayrta maanta ama daawada helay ama se daalayo dhacay, Digfeer aawada galay, anun dunyo xoola nafna ii dareerayn, jacayl daalanoo culus igu daadiyo dhagaxyo, mid kaleeta daayo dahab caanaheeda dacari dhadhamayo, dibna haba masaare, midan daawado kale dunidaba ma joogte, midi dahaabadaydi, midi dahaabadaydi, walee dayrta maanta ama daawada helay ama se daalayo dhacay, Digfeer aawada galay.
Digfeer aawadaa galay. Ile heestaasi waxay ahayd hees runtii dee xiisahayga wadato oo qof kasta oo qaadayna maxaa dareenkiisa ku lifaaqan. Cajiib. Haddii aynu intaasi kaga soo laabano, kolley waxaynu kusii siqaynaa waa gabagabadii barnaamijka Mustafo. Walow aynaan jeclayn in barnaamijka kukaa dhammaano, haddana waqtiga inagu gaaban awgeed, heestii u dambeysay talo daawadayaasha maxaad usoo qaban doontaa?
Waxaan soo qaban doonaa hees Shay Miraale, waxaa la dhahdaa Bishaaradii Naftayda.
Cajiib, heesta magacaygaaba ku jiraba. Si fiican ayaynu wada dhegeysan doonaa annaga iyo daawadayaashu.
Bishaaradii naftayda bugto waxaan ku soo maray batalaalihiiyo boodhari ku asnaa, iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, bilanay la'aanta libaxnaanin kariwa lalalalalala.
Abili aadan baa tahay, lalalalalala, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarikaaga ilaa qabo, lalalalalala, lalalalalala. Aad iyo aad.
Hadda gabcihii wuu soo celin waaye Mustafo. Waa hagaag. Kolley waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaynaan soo gabagabayn barnaamijka, aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo sida quruxda badan leh eed annagii daawadayaashaba runtii aad codkaaga macaan noogu raaligelisay. Aad ayaanu kaaga mahad celinaa, Mustafa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar kastaale. Bahda Horn Cable TV waxay ku leeyihiin soo dhawow. Aad ayaanu kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsan iyo timekaad nala qaadatayba.